People working on Somaliland policy don't know anything about the Isaaq genocide.
Michael Rubin oo falanqeeya siyaasadda iyo amniga kana soo shaqeeyey waaxda arrimaha dibadda iyo ta gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay dood ay qabatay xarunta Hargeysa Debates. Waxaanaannu idiin soo gudbin doonaa qaybo ka mida hadalladiisii oo uu kaga hadlay Somaliland, mandaqadda ay ku taallo iyo safarka Madaxweyne Ciro la filaya inuu ku tago dalka Maraykanka.
First of all, I'm thrilled to be here at the Hargeisa Debates.
Ugu horrayn, aad ayaan ugu faraxsanahay in halkan aan kaga qayb galo doodaha Hargeysa. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay in la aqoonsado Somaliland oo saaxiib aan la ahay, laakiin waa inaan idhaahdaa saaxiibtinimadayda Somaliland kuma koobno oo keliya wax kastoo aan qabtay ama aan bartay, balse waxaa door muhiima ku lahaa aqoon-yahano badan oo ku sugan Washington, kuwaasoo waddada u xaadhay in Maraykanka iyo dad kaleba ay Somaliland la macaamilaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi Peter Pham, Matt Bryden iyo George Meservey.
People like Peter Pham, for example, or Matt Bryden, or Josh Meservey.
Xaqiiqadu waxay tahay in si joogtaa dadka aan u xusuusiyo in diblomaasiyiinta Soomaaliya ee Washington laga yaabo inay ku tiirsan yihiin shirkadaha sameeya galaangalka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale, halka Somaliland ay ku tiirsanaan karayso saaxiibadeeda oo iyagu wax lacaga aan qaadanin. Hase yeeshee, shaqadaydu inta badan waxay ku saabsanayd siyaasadda amniga qaranka Maraykanka. Siyaasadda amniga ee qaranka Maraykanku dareenka iyo shucuurta ay kicisa inta badan ma aha qodobka ugu weyn ee go'aanka hagaya. Run ahaantiina, sharciyadda arrintani oo ay ku jirto sharciyaddeeda taariikhiga ahi khasab maaha inay noqoto qodobka ugu muhiimsan. Mid ka mid ah waxyaabaha dad badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe ku nooli ay dhibsadaan waa Maraykanku habka uu siyaasaddiisa u dejiyo. Dadka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika waxay leeyihiin xusuus dheer oo taariikheed.
People have a long sense of history. And in the Horn of Africa, people have a long sense of history.
Tusaale ahaan, dadka ka shaqaynaya siyaasadda Somaliland qaarkood waxba kama yaqaanaan xasuuqii Isaaqa.
People working on Somaliland policy don't know anything about the Isaaq genocide.
Dabcan, Somaliland ma aha dalka keliya ee dhibaato la kulmay. Isla xaaladani waxaa laga arkaa Ciraaq, Iiraan, Afghanistan, Hindiya iyo dalal kaloo badan. Hadda waxa Badda Cas ka jira laba arrimood oo aad muhiim u ah. Labaduba waxay ku wareegayaan Berbera. Muhiimadda istaraatijiyadeed ee Berbera aad ayay u caddahay, mana doonayo inaan ku celiyo waxyaabihii hore looga hadlay. Waxaan doonayaa inaan sameeyo waa inaan idiin sharaxo in fikradaha istiraatijiyadeed ee Washington ka jira iyo doodaha dadka Somaliland ay adeegsan karaan si doodahan hore loogu sii qaado loogana gudbo ismarinwaaga ka jira wadahadallada Washington. Labada arrimood ee muhiimka u ah Berbera iyo Badda Cas waxa ugu horreeya arrinta Jabuuti, taasoo si weyn ugu xidhan Shiinaha. Arrinta labaadna waa Xuutiyiinta. Marka laga hadlayo Jabuuti iyo Shiinaha, waxaa halkani si cad ugu jira tartan. Tartanku kuma koobna Shiinaha iyo Taiwan oo keliya, balse waxaa kale oo jirta xaqiiqada ah in dhaqaalaha Jabuuti uu ku xayndaaban yahay dekadaheeda.
Its port, of course, started as a coaling station that was established in opposition to the British coaling station at Aden.
Dekedda Jabuuti markii hore waxay ahayd xarun dhuxusha lagaga shubo maraakiibta, waxaana loo aasaasay inay la tartanto xaruntii dhuxusha ee Ingiriisku uu ku lahaa Cadan. Dekeddaasi la'aanteed, Jabuuti wax badan oo dhaqaale ah oo ay ku tiirsan tahay ma laha. Sidaasi darteed, halkii ay kala tartami lahayd Berbera, waxay door bidaysaa inay isku daydo in tartankaasi la hor istaago intaanuu bilaabmin. Waxaa kaloo halkani ka muuqda waxaynu ugu yeedhi karno dagaal qabow oo cusub oo u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, iyo sidoo kale Shiinaha iyo Taiwan. Isla markaana waxaa jira dana ganacsi oo cad. Ganacsiyada caalamiga ay mararka qaarkood xeelado aan nadiif ahayn ayay adeegsadaan, taasina waa xaqiiqo cad. Hadda waxaa iga sii walaac badan arrin kale. Ugu horrayn, anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in Berbera ay tartanka kaga badin karto Jabuuti. Marka laga hadlayo Xuutiyiinta, aad ayaan uga walaacsanahay. Maanta Xuutiyiintu waxaynu inta badan aynu kaga hadallaa xaaladda dagaalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hanjabaadihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu ay ku sheegeen inay xidhayaan marinka Baabulmandab, isla markaasina ay xanibayaan maraakiibta iyo shixnadaha Sacuudiga.
Most recently, with the Houthis' threats to close and to blockade Saudi shipping.
Su-aasha ay tahay in la weydiiyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ama lagala hadlo xafiiska taliska Maraykanka Afrika ee AFRICOM waxay ku saabsan tahay sahayda kabista badda dhexdeeda. Waa baahi Somaliland maanta ay dabooli karto. Haddii Somaliland aanay qabanin, Kenya ayaa qaban karta. Markan tusaale ahaan la hadlo Edna Aadan, waxay xusuusataa waagii maraakiibta Maraykanku ay iman jireen ee ay ku xidhan jireen Berbera.
So, what is the argument? Somaliland is not the Turkish Republic of Northern Cyprus. Somaliland is a completely, I mean, it's democratic, but it's like Eritrea. It had a previous history of independence, of being an entity.
Waa maxay doodda ay tahay in marar badan la gudbiyaa? Waa in Somaliland aanay la mid ahayn Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, balse ay la mid tahay Eritariya. Somaliland waxay hore ay u lahayd taariikh madax bannaani iyo jiritaan dalnimo. Waqooyiga Qubrus waxay la mid tahay Donetsk iyo Luhansk, oo ah dowlad gacmeedya Ruushku uu ku leeyahay gudaha Ukraine. Michael Rubin mar uu ka hadlayay safarka la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ku tago Maraykanka waxa uu yidhi:
One of the reasons why I'm looking forward to the forthcoming rumored trip of President Irro.
Mid ka mid ah sababahaan u sugayo safarka la hadal hayo ee madaxweyne Ciro waxay tahay in xidhiidhku uu ka gudbi karayo dadkii caadiga ahaa ee mar walba lala macaamili jiray, isla markaasina lagu furi doono waddooyin cusub oo diblomaasiyadeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.